Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka kula wareegaysay Faadumo Xuseen oo loo magacaabay madaxa caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Sool. Ugu horreyntii waxaa munaasabadan hadallada isaga kala dambeeyey kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Doctor Beexaji Maxamuud, agaasimaha cisbitaalka Laascaanood Marow Fahime Kosafaare, qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka, iyadoona kusoo dhoweeyey Faadumo Xuseen xilka cusub ee loo magacaabay.
Kulankeennan wuxuu ku saabsan yahay wareegto ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo laba qof oo shaqaalaha loo kala bedelayo, xil loo kala wareejinayo ku saabsan yahay. Marka waxaa warqad wareegtada haddaan idiin akhriyo, waxay ku socotaa wareegtada isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, agaasimaha waaxda maamulka lacagta, agaasimaha waaxda cuduudda shaqaalaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda caafimaadka. Intaas bay ku socotaa, ogeysiinayo ku socotaa, bay warqadda labadaa bay uga nidaamsan tahay. Maanta oo bishu tahay 16-ka bisha Abriil, waxaanu xilkii shaqaalanimo ee ahaa BSC-ga ku wareejinay Faadumo Xuseen Maxamed oo xilkaasi uu ahayey Faarax Awil uu ahayey baanu ku wareejinay.
Xil kala wareejinta lagu magacaabay Faadumo Xuseen waanu soo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka, waanu la shaqayn doonaa. Dadka jooga ee muxuu ahaaye ay Faadimo la shaqaynaysana inta badan waa joogaan. Waxaan u malaynayaa qof diidan ma leh, waa la wada shaqaynayaan. Faadimo kolley waa qof aanu naqaano howlkarkeeda iyo shaqadeeda iyo waajibaadkeeda, inay karti iyo muxuu ahaaye awood ba ay u hayso, dardar cusubna gelin doonto. Runtii Faadimo shaqooyinkooda wax badan baan ka soo arkay. Waa qofka dhane muxuu ahaaye Alxayaad haddeer ka howlgasha. Marka waxaan u malaynayaa wax badan inay kor u qaadi doonto.
U hambalyeynaya walaasha Faadumo Xuseen Maxamed oo loo magacaabay madaxa MCH-yada gobolka Sool iyo nawaaxigiisa. Faadumo waa qof aan wax badan ka aqaano. Insha Allah waxaan rajaynayaa waa qof howlkar ah inay shaqadeeda si fiican uga soo baxayso. Annaguna ase dhalinyaro ahaan iyo ase caafimaad ahaanba waan soo dhaweynaynaa.
Faadumo Xuseen ayaa dhankeeda sheegtay in xilka loo magacaabay uga soo bixi doonto si hufan, una mahad celisay dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda.
Waxaan ballaaran u celinayaa maamulka wasaaradda caafimaadka heer qaran uu ugu horeeyo wasiirka caafimaadka gobolka, wasiirka mudane Saleebaan Ciise Axmed Xaglo Toosiye, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka mudane Salebaan Jaamac Diiriye. Mar saddexaad waxaan maxad ballaaran u dirayaa gobol xafiiska gobolka PHC gii hore Faarax Cawil. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono, shaqadaydana si hufnaan iyo daacadnimo ku jirta u gudan doono, waanu la shaqaynayo bahda caafimaadka si xilkasnimo ku dheehan tahay.
Gabagabadii waxaa xilka si rasmi ugu wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar, isagoona u mahad celiyey Faadumo Xuseen xilka cusub ee loo magacaabay.
Isugu nimi xil wareejintii, maxaa la yidhaahdaa, xiriirinta caafimaadka ee gudaha iyo dibaddaba oo awal uu ku magacawnaan jiray ninkii la odhan jiray Faarax, haddana sifo sharciga loogu soo magacaabay ee gabadhan Faadumo Xuseen Maxamed. MCHadii ama dibadda ha noqdeen ama gudaha ha noqdeen, waxay ka amar qaadanayaan Faadumo Xuseen Maxamed oo sifo sharciga loogu soo magacaabay. Waxaan idinka rajaynayaa inaad la shaqaysaan. Waxaan ka rajaynayaa wixii aad ku dhaantaan khabiirnimo iyo weynaanba in ay, maxaa la yidhahdaa, ay idinkala, maxaa la yidhahdaa.
Mawlid Cali, telefishinka caalamiga Star, Asxaan.